Kulan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo qaadaya saddex tallaabo oo waaweyn. Waxaan soo koobi doonaa tallaabada koobaad, labaad iyo saddexaad ee horyaalla xukuumadda Ciro, taasoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay culays xooggan oo ka soo fuulay. Maxaa haddaba laga yidhi arrinta xeerka laysku haya ka taagan galbeedka Somaliland? Warbixin diyaarsan ayaan soo koobi doonaa oo arrintaasaan ka diyaarinay. Dowladda dhexda Soomaaliyana waxay dhisaysaa deked caalamiya, taasoo afarlaab ka weyn midda hadda. Garoonka ee markaasi meesha laga dhisaya Muqdisho ayaa waxaa weheliyay deked. Goormo ayaa lasoo gebagabaynayaa? Warbixin kooban ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya sanad walba waxay lumisaa lacag ka badan 200 oo milyan. Maxay tahay sababtu? Guddoomiyaha bankiga dhexoo afka furtay fariintiisa ayaan dul istaagi doonaa, iyo dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wajahaya caqabado waaweyn xilli xukuumadda Dani ku dhawaaqday in inta badan nabaddiidkii ku sugnaa Caalmiskaad laga saaray, inkastoo warar madax bannaan ay sheegayaan nabaddiidku markaan inay doonayaan rogaal celin. Dabcan xukuumadda Dani ay doonayso in ciidanka dib looga soo qaado furmaha hore dagaalka. Maxaa kalifa haddaba? Fariinta madaxweyne ku-xigeenka ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 28-ka bisha 11aad 2025. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu qorsheynayo inuu qaado saddex tallaabo oo waaweyn oo lagu dejinayo xaaladda siyaasadda, tan amniga, tan qabaa'ilka iyo sidoo kale xiisadaha soo kordhay ee arrimaha qabyaaladdu ay qeyb ka yihiin. Dhinacyo aan la hadalno ku sugan xarunta madaxtooyada ee Villa markaasi ee Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay nala wadaageen in xiisadii ka taagneed degmada Saylac ay noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada, iyadoo cabashooyinka iyo tabashooyinka ka imaanaya beelaha deegaanku ay cirka isku shareereen. Madaxtooyada Hargeysa ayaa looga sheegay inay wado dadaallo diblomaasiyad iyo sidoo kale loo isticmaalayo dhaqan iyo kuwo odayaal ay hormuud u yihiin, taasoo si dhaba loogu dhexdhexaadinayo in la helo xal waara oo laga gaaro isku dhacida ku salaysan ee qabaa'ilka ee ka taagan gudaha Somaliland. Ma ahan galbeedka oo kaliya, waa guud ahaan Somaliland. Qodobkan ayaa ah in la xaliyo marka hore xiisadda beelaha, taasoo lagu sheegay inay korokac iyo koror uu ku yimid dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, taasoo la aaminsan yahay haddii xukuumaddu aysan dhexda u xiran dhibaatooyinka ka dhalanaya inay ka xooganaa doonaan halka iminka la joogo maanta. Qodobka labaad waa isku shaandhaynta lagu samaynayo xukuumaddiisa. Warar hoose ayaa muujinaya in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabo wadana qorshe isku shaandhayn cusub oo lagu bedelayo xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda, taasoo qayb ka dib u habayn siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xoojiyo maamulka lana soo celiyo kalsoonida shacabka oo muddooyinkii dambe hoos u dhacda. Dad dabcan wasiirada qaar ay ku fashilmeen xalkii loo diray iyo la falgalka dhacdooyinka gudaha. Qodobka saddexaad waa xakamaynta kororka qabaa'ilka iyo qabyaaladda. Waxaa si weyn u kordhay eedeymo iyo hadallo ku salaysan qabyaalad nacayb, taasoo saameyn ku yeelatay siyaasadda gudaha. Xukuumadda Ciro ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin adag oo lagu yaraynayo hadallada iyo ficilada qabyaaladeed, iyadoo markaasi la adeegsanayo sharciyad awaamiir cusub oo lagula xisaabtami doono mas-uuliyiinta horboodaya dhaqanka hormuudka u ah iyo sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada, taasoo lagu sheegay inuu soo bixi doono go-aan iyo xeer lagu ciqaabayo dadka markaasi arrintaasi hormuudku ah. Saddexdan tallaabo ayaa loo arkaa kuwo miisaaman oo miisaanna ku yeelan kara xasiloonida ee Somaliland, gaar ahaan iyadoo xilligan ay jiraan khilaafaad siyaasadeed, xiisado deegaan, kalsooni shacab iyo sidoo kale dadka arrimahan ka hadla isha ku haya sida madaxtooyadu ay u fuli doonto qorshaha saameynta ku yeelanaya bulshada bilaha soo socda. Dhanka kale, weli waxaa halkeedii taagan xiisadii ka taagneed Saylac iyo Borama iyo deegaanada kale gobolka Awdal iyo Salal, kadib waanwaantii ay bilaabeen wasiiro ka socda xukuumadda Ciro, ugaasyada iyo dhaqanka. Weli xal lagama gaarin. Beri ayaa lagu baaqay kulan inuu dhici doono. Dhaqanku way qaadaceen sidan wararkeenii hore aan ku tabinay, waxaanay sheegeen inaysan aqbali karin fariinta xukuumaddu ay waddo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan riixaysa in beelaha Gadubiirso lagu qanciyo inay qaataan go-aanka xukuumadda oo ku saabsan In xafladda Xeer Ciise lagu dhigo Saylac ee dhaqanka Gadabuursi ay ka qayb galaan, dowladdu ay ka qayb gasho, intii xiisadan ay abuuri lahayd colaad qabaa'il iyo mid siyaasadeed, in caano daata dabad waa la qabtaay hadda laga hortago ayuu qorshuhu yahay, beelahana lagu qanciyo inay arrintaasi hoggaansamaan. Warbixinta hadda aan helayna waxay sheegaysaa marka in beesha Gudubiirse ay ka hor timid guud ahaan arrintaas, qaadacday kuna tilmaamtay inaysan aqbali karin fariimaha xukuumadda oo ay ku sheegtay kuwa aan anfici karin aba aan la jaan qaadi karin ee dadkoodana aan loo sheegi karin. Sidaasi daraaddeed inay kasoo fakarayaan, fikirkiina uu noqday inay ka hor yimaadaan shirka berrito. Madaxweynuhu inuu tago Borama ayay wararku sheegayaan dhowrka maalmoodena soo aadan ee inuu tegi doono magaalada Borama ee gobolka Awdal, iyadoo halkaas isaga uu la falgeli doono dhammaan dhacdooyinka gudaha. Taas ayaa la ogeyn siduu ku xalli karo iyo qorshahan siduu ku dhamay doono. Haddii cagihiisa uu ku tagase, dad badan ayaa qaba in xalka meel dhow laga eegi karo, waa marka dhinaca kale la qiimeeyo weeyaan. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Qodobkeena labaad, wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, gaadiidka badda, Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in sanadka soo socda 2026 ee la daahfuri doono dhismaha dekad cusub oo casriya, taasoo laga hirgeli doono gudaha dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa warkan kaga dhawaaqay magaalada London ee dalka Ingiriiska, xilli uu ka qayb galayay meertada 34aad ee golaha guud ee haydaha badda adduunka ee loo magacaabo IOM. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan dekadda cusub, isagoo sheegay inay noqon doonto mid ay si buuxda ula jaan qaada shabakadaha ganacsiga caalamiga ah. Wuxuu intaasi ku daray in mashruucan uu ka koobnaa doono xudun u adeegta isku socodka gobollada, transit iyo sidoo kale aag ganacsi oo canshuuraha ka caagan. Ee waxay noqon doontaa deked aada u baaxad weyn oo qaab dhismeedkeeduna wuxuu sahlayaa inay Soomaaliya ku xirto dunida inteeda kale, halkii markii hore ay ku koobnaa jirtay heer gobol. Wasiirku waxa uu sheegay inay heer caalami noqon doonto dekedda. Wasiirkan ayaa qiray dekedda hadda inay markaasi ka shaqaysa Muqdisho, oo ah tan ugu weyn dalka, inay xilligan u baahan tahay ee adeega saadka maxalliga ah, isla markaana xadidaya ee xiriirka tooska ah ay la leedahay marinada maraakiibta caalamiga. Kaalinta koowaad ee Bariga Africa ayaa noqon doonta. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas, haddana wasiirku waxa uu iftiimiyey guul weyn oo ay gaartay dekedda Muqdisho, taasoo dhowaan gashay kaalinta koowaad qiimeynta lagu sameeyey 407 dekedood oo ku yaala Bariga Africa iyo caalamka intiisa kaleba. Guushan wasiirku ku tilmaamay ee miraha ka dhashay dadaalada dowladda ee ku aadan casriyeynta horumarinta nidaamka farsamee dekeda. Marka dhinacyadaas laga eego, runtii uma baahni tartan, waayo durbo kaalinta koowaad ayaan haysanaa, sidaas ayuu ku dooday Jaamac. Dekadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo haatan shaqaysa habeen iyo maalin 24kii saacadood, ayaa si weyn u yaraysay saxmadii jirtay, islamarkaana soo gaabisay wakhtiga ay maraakiibtu sugayeen dejinta badeecadaha kale. Ee arrintaas ayaa ah guul xoogan oo ay markaasi hadda ku faantay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka gaartay dhammaan go'aamada muhiimka. Goordhow wararka gobolka Bari iyo dagaalka Daacish ayaan dul istaagi doona. Aan ka hormariyo, Soomaaliya ayaa sanad walba lumisa in ka badan 200 oo milyan oo dollar sabab la xiriirta wareegga dheer ee dollarka uu soo maro ka hor inta uusan soo gaarin bangiyada Soomaaliya. Lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha ayaa inta badan soo mara bangiyada la aqoonsan yahay ee sida Kenya, Jabuuti, Turki iyo xarumo kale, sida uu sheegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in tani ay kordhisay qarashka, dib u dhaca iyo shakiga, isagoo tilmaamay in khasaarahan uusan ka imaan musuq ama dembi, balse uu dhaco nidaamka maaliyadeed ee adag ee hadda jira maanta. Sanad kasta waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay hesho ku dhowaad 4.2 bilyan oo dollar, oo ay ku jiraan 1 bilyan oo gargaar ah iyo 3.2 bilyan oo lacag daris ah. Inta badan 210 milyan lacag ayaa qiyaastii ku lunta khidmadaha dhexdhexaadiyaasha sanad walba. Lacagahan ayaa loo adeegsadaa ama loo adeegsan karay kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo adkaysiga cimilada.
Soomaaliya ayaa leh 14 bangi oo maxalli ah, hal bangi oo shisheeye, lix shirkadood oo mobile money ah iyo 15 xawaaladood. Ilaa haddana ma jirto bangi Soomaaliyeed oo maanta si toos ah u diri kara ama u heli kara lacag dollar. Tan ayaa qasbaysa, ayuu leh, in dhammaan lacagaha lasoo mariyo bangiyo shisheeye, taasoo kordhisay khatarta qiimaha dhiibista. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa tilmaamay in caqabadaha caalamiga ah ay ku salaysan yihiin aragtiyo hore oo aan la waafajin xaqiiqada maanta. Waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay ka baxday cunaqabatayntii hubka, ayna gaartay horumar u muuqanaya dhanka maaliyadda, xilli laga cafiyey dayntii, isla markaana ay ku biirtay iskaashiga gobolka. Arrintaas ayaa noqotay caqabad weyn, sida uu sheegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Sanad iyo dhowr bilood ayuu gala dagaalka Daacish ee gobolka Bari ee Puntland, kaasoo hadda laga gaaray guulo waaweyn. Ka sokow guulaha laga gaaray, dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay nabadiidka waxaa la sheegay inay soo rogaal celiyeen, qaraxyana bilaabeen, miinooyin jidadka inay ku aasaan, ee weerar toos inay soo qaadaan. Xukuumadda danana waxay leedahay dagaalka 90% waa la xaalufiyey oo waa laga saaray gobolka Bari. Sidaasi daraaddeed ciidanku waxay markaan xaq u leeyihiin inay dib usoo laabtaan ay nastaan. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Elias Lugatoor oo warbaahinta la hadlay ayaa qaba aragtidan, waxaana uu sheegay in guulo xoogan laga gaaro dagaalka, welina uu sii socdo xooggiis. Muuqaalkan daawo.
Waxaa laga qabtay magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari mashruucii xagjirka ee Daacish lagula dirirayay. Aad ogtiin muddo sanada in madaxweynuhu halkan u fadhiyey, wiilal geesiyaala oo shahaadaha oo aynu u ducaynayno Ilaahay inuu janno siiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Kuwo badan ay Hindiya iyo Xamar iyo meelo badan iyo Addis Ababa iyo Boosaasoba ay yaallaan. Waxay u dhinteen ammaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo diinteenna iyo ammaanka halka aynu caawa ku fadhinaa. Dhiiggaa shuhadadaas aynoo suurtageliyey. Waxaa kaloo iyana muuqata jaamacaddani 99-kii baa la aasaasay. Waxay ka dhalatay aasaaskii Puntland oon caawa inagala fadhiyo Beeldaasha Cali Faarax, oo markaas anu ergadii baan ahay, dhallinyaro ah oo isla ragga u dhallinyaro ahaayoo hadda waa gaabtay, aad uga dheeraa inta tan. Waxaan horta u ducaynaa saan aasayaasha jaamacadda ugu ducaynay intii Puntland aasaasastay, intii dhimatayna Ilaahay inuu janno siiyo, inta noolla Ilaahay inuu caafimaad iyo nimco ku risaaqo. Himilada muuqata ee rag kooban ay Maka fadhiisteen oo jaamacaddan ku aasaaseen, madax dhaqan iyo siyaasadeedna maalintaa ay garteen inay ummadda tan Soomaaliyan waxba aysan dhoweyn oo Puntland u aasaasaan. Wixii himilo ummadeed lagu aasaaso iyo ka go'naansho way guulaystaan, saasay u guulaystaan. Labadaa markhaati baa furaya. Haddaynan dowladnimo helin, jaamacaddan ma aasaasanteen. Marka waxaa muhiima, waxa ugu weyn aan ka shaqaynaa inay noqoto dowladnimadeenna. Dowladda Puntland oo saamaxday in horumarka intaa leeg la helo, inay noqoto dadkeenna in lagu baro jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo dowladnimadu waxa ay tahay, si ay ugu fara adaygaan, ayna noqoto mid gaadha wax allaale wixii himilo ummaddana ay ka sugaysay. Puntland horumar fiican bay haysataa, barwaaqay haysataa, ammaan bay haysataa. Inay guulaysatay oo dowlad gaamurtay waxaa lagu garanayaa dagaalkii Daacish oo aad og tihiin Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan in dowladaha NATO oo Maraykan iyo Ingiriis ay hogaaminayaan inay 20 sano kula dirirayeen, in Puntland geesiyaasheeda iyo dowladdeeda iyo saaxiibadeeda caalamka iyo shacabkeeda oo isku duuban, aad og tihiin geel iyo adhi iyo xoolo iyo lacag wixii aad bixiseen, inay guushaasi keentay. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimaan u dardaarmaynaa, wadajir baan u dardaarmaynaa, in ammaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna loo midoobana waa u dardaarmaynaa. Waa la kala aragti duwanaan karaa, xukunkaa laysku baacsan karaa. Dee dhaqanna waxay reer Puntland u lahaayeen marka doorashada jirtaa buuqu badnaan jiray, hadday dhammaato kaasloogi wakti baa laysiin jiray. Lakiin hadda waxaad u malaysaa annagoo dagaal ku jira, horumar socdo. Weliba waad og tihiin iyadoo dagaalkaasi socdo dhowr iyo toban milyan baanu infrastructureka waddooyin ku bixinno. Aad og tihiin Boosaaso Gaalkacyo maanta waddadeedu intii badnayd inay dhisantay, dhismayaashii kale dowladda iyo mashaariicdii horumarkii intaba ay socdaan.
Siyaasadda dowladdani waxay tahay dadkeeda iyo dalkeedu inuu dalkeeduna noqdo mid ammaana, dadkeeduna ay helaan fursado nololeed iyo dowladnimo iyo intaba.
Waa Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo warbaahinta kula hadlay gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, isagoo ka hadlay arrimaha taagan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ay nala joog.